Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay hoggaan fiican. Hoggaanka uu u baahan yahay ma ahan mid yaqaano shuruucda gaaladu ku dhaqanto, ma ahan mid ah jenaraal ciidanoo militari hoggaamin jiray, ma aha wiil yaroo hadda dugsi dhaxa ka soo baxay oo Maleysiya ka soo noqday. Wuxuu u baahan yahay diin yaqaan, dhaqan yaqaanna ah, maskaxdiisuna ku filan tahay, iimaankiisuna ku filan yahay, inuu dhimanayana og oo aakhira lala xisaabtamayo. Baarlamaanka Soomaaliya kaasuu u baahan yahay. Weliba intaa waxaan ku darsanayaa midka hadda la soo doortay. Anigu mararka badan waxaan is idhaahdaa, war arbaa teendhada in ciidankii kala celin lahaa looga hormariyaa ay fiican tahay baan marmar is idhaahdaa. Waayo waxaan isleeyahay markii teendhada la isugu geeyo iyaga laftooda dagaal ka bilaaban doonaa. Marka maskaxdii kala celin lahayd ummadda inay maamulaan laka dhaadhicin lahayd bay u baahan yahay. Maskaxdaasina waxay jirtaa qof iimaanna leh, diinna leh, dhaqanna leh, soomaalinimo leh, garashana leh, aakhirana leh, adduunkana garanaya. Kaasay u baahan tahay.
Soomaaliya maanta hadda fadhiisanaayo oo ina fadhiisto oo fadhigii fadhiista la rabo, koraastan uu ku fadhiyo koraas hantiyada beeleed waaye. Hortaas ogaada. Tan kale marka anaga baarlamaankan Soomaaliya maanta fadhiisanaayo oo hadda inuu codeeyo rabo in dhibaatooyinka 40 sano iyo hadda aan ku jirno, shantii sano aan joognay maaragtay, oo dhibaatadan haysata adduunya meel oo imtixaano martay oo uu niin dhimanaytay etan dhabkan kuwiin manin kooyaw Ilaahay walihan ha Ilaahay, laakiin dhabkan kuwiin bisugaan wali falaane baarlamaanka dadka hata la fadheeda doono oo kuraasta Soomaaliyeed inay wal doordan diyaaran ee wali ku fadaane inay maaragtay umutan lan wal antaraw oo wal qobdaw ku danqadaw dhibaatadii ku danqadaw dhabki geek yaala ya inay wal nagad yaa rajeeyana ya fadaana.
Waxaa loo baahan yahay barlamaan check and balance samayn kara, check and balance of government, barlamaan samayn kara, isla xisaabtan samayn kara, accountability oo transparency leh baa looga baahan yahay. Baarlamaanka horta wax dooranaya, hoggaan samaysanaya, waa inuu yahay barlamaan madax bannaan waa inuu yahay. Baarlamaanka noocaasa ayaa waxa uu dooran karaa hoggaamiye sax ah. Ra'yigayga waxaan qabaa marka koowaad waa in la kala saaraa baarlamaanka amba hay-adda sharci dejinta la yidhaahdo iyo hay-adda fulinta, waa in la kala saaraa. Qofka dastuurka waxaa ku qoran qodob qoraya qofka wasiirka waa laga qaadan karaa baarlamaanka gudihiisa, bannaankana waa laga qaadan karaa. Aniga qodobkaas ra'yiyan waxaan rabaa in la bedeloba oo baarlamaanku bedelo si baarlamaanku baarlamaan madaxa bannaan uu u noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.